Af Soomaaliga ku hadashoo dhan naxariistiisaasoo jannadii ka waraabi. Inta af Soomaaliga ku hadashana tacsi baynu u diraynaa. Qaranka Somalilandna waa ka tacseedaynaynaa. Ilaahay iyagana Cawil khayr qaba raaskii carruurtii halkiisa u soo dhig.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin leh oo gilgishay qalbiyada ummadda Soomaaliyeed, taasi oo ku timid Allaha u naxariista xidigtii iyo boqoradii fanka Khadra Daahir Cige, oo markaasi dhowaanahanba ku xanuunsanayd magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Waxay ku jirtay isbitaalka International ee magaalada Hargeysa, kaasi oo la sheegay in ay ku jirtay qeybta loogu talagalay dadka xaaladooda ay culus tahay ama ICU da loo yaqaano. Khadra Daahir Cige ayaa lasoo tabiyey toddobaad ka hor in markaasi ay dabcan xanuun deg dega kusoo booday, kaasi oo ku aadanaa in la sheegay inay soo qubaysatay ama soo mayratay, kadibna ay markaasi shidatay muraaxad ama qaboojiso. Muraaxadii iyo qaboojisadii ama qaboojisadii ay shidatay ayaana sabab looga dhigay in xanuunkaasi dabcan ay sababtiisa ama sababtiisa dabcan uu leeyahay, laakiin Allah ayaa qadaray. Khadra Daahir Cige waxaa lasoo tabiyey geerideeda saacado ka hor. Allaha u naxariistay. Waxaa lagu sheegay inay ahayd xidigtii fanka ee Soomaaliyeed. Waxaa lagu sheegay inay ahayd boqoradii fanka, ayna u yaqaaneen fanaaniintii ay isku xilliga ahaayeen inay tahay boqoradii fanka. Waxaan halkan kugula wadaagayaa taariikhda kooban ee Khadra Daahir Cige ee soo dhawow. Khatro waxaa lagu tilmaami jiray inay ahayd hobolladii codka halaasiga lahayd. Khadra Daahir Cige waa ay geeriyootay, Allaha u naxariistay, waxayna geeridaasi taabatay qalbiyada kumanaan markaasi kun oo Soomaaliyeed. Waxay ka mid ahayd fankii Soomaaliyeed. Codkeeda ayaa gaar ka ahaa gabdhaha kale ee fanka kula jira. Heesaha jacaylka, farxadda iyo murugada iskugu jira ayay Khadra qaadi jirtay. Heestii caanka ahayd ee Waa Iska Xaal Adduun ayaa ka mid ah heesaha ay qaaday. Allaha raxmadiisa jannaha ka waraabiye. Dhanka kale, Khadra Daahir Cige ayaa la sheegay in fanka ay kusoo biirtay iyadoo cunug yar ah ama oo markaasi dabcan aanan qof qaangaaray, qaangaarka da-da dabcan kama hadlayo ee si guud qof markaasi weyn maysan ahayn. Allaha u naxariista marxuumad Khadra Daahir Cige. Ilaa iyo qarnigii hore dabayaaqadiisii waxay tiir weyn u ahayd dhaqanka, fanka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan. Naxariis waasac ah Allaha siiya, dembigeedana Allaha dhaafa Khadra Daahir Cige. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo tacsiyeeyey geerideeda, balse intaanan soo hadal qaadin mas-uuliyiinta ka tacsiyeeyey, aan halkan kugula wadaago taariikhdeeda oo kooban. Allaha u naxariistay fanaanadii Khadra Daahir Cige ayaa markaasi saacado ka hor ku geeriyootay magaalada caasimada ee Hargeysa, gaar ahaana isbitaalka loo yaqaano International. Waxay ku dhalatay magaalada Hargeysa sanadka markuu ahaa 1959-kii. Isla Hargeysa ayay fankeeda kaga soo biirtay sanadkii 1974-tii. Waxay ahayd 15 sano jir, sida ay ku sheegtay waraysi ay markaasi bixisay. Markay fanka kusoo biireysay waxay ahayd cunug yaroo curduna soo baxaysa hadda un oo 15 sano jir ah. Waxay markaasi ay ka mid ahayd fanaaniintii loogu jeclaa hobolada Soomaaliyeed, iyadoo oo lagu xasuusan doono heesaha jacaylka oo ay caan ku ahayd. Waxay qaaday 2250 heesood oo u badnaa jacayl, kuwa iyada ku saabsan iyo qaar dad ay garanaysay ku saabsanaa, laakiin weligeed maysan ogolaan ama maysan dabcan fasixin in ay sheegto ama daaha ka qaada qisooyinka ka dambeeyey ama qisooyinka dhabta ah ee ku saabsanaa heesihii ay qaaday Khadra Daahir Cige, oo la sheegay in intooda badan ay ahaayeen kuwo jacayl ku saabsan. Waxaa la sheegay in fanku ay hiddo u lahayd oo ay ka hidda raacday, ay markaasi ka hidda raacday qoyska hooyadeed, oo markaasi la sheegay inay ahaayeen qoys ama reer lagu magacaabo Aw Xasan, oo hooyadood ay kasoo jeeday, sugaantana caan ku ahaa, ahna qoys laga yaqaanay magaalada Hargeysa. Waxay isguursadeen fanaanka caanka ah ee Axmed Cali Cigaal oo ay caruur u dhashay, ayna markaasi qaarkood nool yihiin, kuwaasi oo ka kooban wiilal iyo gabdho. Khadra Daahir Cige waxay markaasi lahayd sheekooyin aad iyo aad u dheer oo ku saabsan fankeeda iyo kuwo kaloo nolosheeda ku saabsan. Allaha u naxariistay, waxay geerideeda daqiiqadihii lagu baahiyey baraha bulshada gilgishay qalbiyada markaasi kumanaan kun oo Soomaaliyeed. Si gaara waxay markaasi geeridan taabatay ehelka ama dadka markaasi fanka ku jira ee kooxda fanka, waxayna sheegeen in caawa ay u tahay habeen madow haddii ay yihiin kooxda markaasi fanka. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo hadlay geerida Allaha u naxariistay Khadra Daahir Cige oo geerideeda lasoo tibiyey saacado ka hor.
Waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo tacsiyeeyey Khatar Barkhad Jaamac Batuun oo markaasi ah xildhibaan Somaliland ah. Sidoo kale kooxaha mucaaradka ah ee Somaliland ayaa markaasi iyagana soo tacsiyeyey, waxaana mas-uuliyiintaasi kamid ah Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi kuwa Soomaaliya ah. Waxaa kamid ah mas-uuliyiinta soo tacsiyeeyey Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu murugada la qaybsanayo qoyska, asxaabtii iyo ummadii Soomaaliyeed ay ka baxday fanaanada Soomaaliyeed ee Khadra Daahir Cige. Wuxuu yidhi: "Waxaan si gaar ah tacsiyada ula qaybsanayaa qoyska ay ka baxday iyo bahdii fanka." Marxuumaddu wuxuu sheegay inay kaalin muuqato oo micno leh kasoo qaadatay horumarinta dhaqanka, wacyigelinta bulshada iyo fanka Soomaaliyeed oo ay kamid ahayd fanaaniintii loogu jeclaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan marxuumadda Alla subxaana watacaala uga baryayaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo oo ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxday iyo guud ahaanba Soomaalidu uu markaasi ka siiyo samir iyo iimaan." Marka laga soo tago fankeeda, Khadra Daahir Cige waxaa jiray sheekooyin qarsoon oo ay bulshadu ku ogeen, kuwaasi oo wareysiyo ay bixisay oo markaasi dhif iyo naadir ay ku sheegtay. Waxaa laga yaabaa in Khadra Daahir Cige aad ku taqaano fanka iyo inay qaaddo heeso macaan oo keliya, balse waxaa intaasi u dheeraa oo aadan ka ogeyn, Khatro waxay ahaan jirtay ciyaaryahanad ciyaarta kubadda kolayga, iyadoo u ciyaari jirtay gobolkii Waqooyi Galbeed, waxayna marar dhowr ah ka qayb gashay tartankii gobolada dalka. Khadra Daahir Cige waxay ku dhalatay, sidaan horey kugu soo sheegayba, magaalada Hargeysa, iyadoo nolosheeda inta badan ku qaadatay halkaa kuna barbaartay ka hor inta aynan ku biirin fanka. Khadra waxaan kuu sheegay inay qaaday ku dhawaad heese gaaraya 200 iyo markaasi 50, balse waa laba tiro oo iskhilaafsan oo ku aadan in 2000 iyo dhowr ay qaaday. Sidoo kalena dadka qaar waxay qabaan in ama sheegayaan in 250 ay ahaayeen heesaheeda, waxayna dabcan u badan yihiin kuwa aanan dhicin ilaa iyo hadda, looguna dhageysi badan yahay. Mararka qaar Khadra waxay heesaheeda laga sameeyaa sheekooyin, inkastoo Khadra ay diiday in markaasi ay ka hadasho sheekooyinka laga sameeyo heesaheeda. Khatro qurbaha ayay markaasi kusoo nooleyd muddo 25 sano ah. Muddo 25 sano ah ayay ku nooleed, balse waxay ku micnaysay inay ahayd mid adag oo aanan habeen u dhigmin tan wadanka ee markaasi ay ku sheegtay inay tahay nolol ka wacan nolosha markaasi qurbaha lagu qaato. Sheekooyin badan ayay ka sheekeysay Khatro, waxayna sheegtay in wixii ugu yaabka badnaa ee qurbaha ku qabsaday ay ahayd Khatro maalin dukaan maysan u aadin inay soo dukaamaysato keligeed, iyadoo si fiican luuqadda wadankaasi looga hadlaana u garanayn, maadaama horey uga caawin jireen xaajigeeda. Ayay markaasi cisho ama habeenbay waxay damacday inay markaasi dukaanka wax kasoo gadato, waxayna markaasi dooneysay inay soo gadato budada lagu fixiyo diiqada ama lagu khamiiriyo burka ee fixisada loo yaqaano. Balse Khadra waxay tiri: "Waxaa ninkii markaasi adeegaha ahaa ku iri, waxaan eegayaa fixisada ama I am looking baking powder," taasi oo ka yaabisay nimankii dukaanka gadayay. Balse waxay tiri: "Ugu dambeyn waan isfahanay oo waan soo qaatay adeegii aan doonayay." Khadra Daahir Cige sheekooyinka ay ka sheekeysay waxaa ka mid ahaa sheekooyin soo wada qabsaday iyada iyo fanaaniin badan oo Soomaaliyeed, uuna ka mid yahay fanaanka Allaha u naxariistee Cumar Dhuule Cali, oo markaasi isagana ka mid ahaa fanaaniinta loogu jecel fanka Soomaaliyeed. Khadar Dhuule asagana wuu dhintay, Allaha u naxariista, khabrigiisana Allaha u waasiciyo. Fanaanada codka halaasiga leh ayay caaway teeda ku timid oo Alla ayaa markaasi khadaray in caawa uu waqtigeeda ku ekaado. Geerida ku timid fanaanada ma ahan mid keliya ku eg qoyskeeda iyo caruurteeda ee waa mid si guud u taabatay qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Alla naxariistiisa janna ha ka waraabiyo, qabrigeedana mid waasac ah Alla subxaanahu watacaala ha uga dhigo. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.